Iran waxa ay duqeyn cusub ay ku haysaa caawa oo markaasi noqonaysa habeenkii lixaad, si aada u xooganna ay u bilowday duqeyn wejiga labaad oo gudaha Israa'iil ah, iyadoo burburin aada u xoogan u haysa. Israa'iil waxay sheegaysaa inay taliyihii cusbaa ee Iiraan loo magacaabay inuu ciidankeeda hogaamiyo ay dishay, laakiinse Iiraan ma aysan xaqiijin ilaa iyo hadeerta wararkaasi. Trumpna waxa uu leeyahay hawada wadanka Iiraan annagaa maamula. Muxuu ka wadaa annaga? Maxaase uu Trump u isticmaalayaa hadallada adeelqaafka ah ee aan lahayn haba yaraatee wax loo arki karayo baa layidhi? Dabcan in aysan kajeedo iyo ujeedo toona lahayn, taasoo jahwareer aada u xooganna ku abuurtay Maraykanka, laakiinse dad badan ay fahansan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo isaguna hadal ka soo yeedhay aan eego markaa dabashada qiimaha leh. Horta marka horeysa, Iiraan waxay sii wadaa duqeynta aadka u ba'an ee ku hayso Israel, waxayna bilowday duqeyn horle iyo wejiga labaad. Ciidamada Iiraan oo hadeerta hadlay waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ka dhigi doonaan gaaguntir iyo goobo la burburiyo inta badan xarumaha Israa'iil, iyadoo xaruntii dhexe militariga ee magaalada Tel Aviv la sheegayo hadeerta inay burburtay qayb ahaan kadib markii gantaalo ay kusoo dhaceen, fiidkanna looga dhigay casho si hadalka u dhigeen. Ciidamada wadaadada Iiraan ee Ayatullaha uu goorsii horeysay sheegay in hogaankooda dhuftay ayaa waxa ay sheegeen in burburinta goobahaasi ay u tahay muhiimad khaasa si ay uga hortagaan, ayay yidhahdeen, in isku dayada ay soo qaadayaan marmar ka dambeysa ciidamada Israa'iil aysan u noqonin kuwa taaba meelmara ama taabagala gudaha Iiraan. Waxyaalaha lagu soo qaadaya si loo joojiyo waa in gudaha Israa'iil gaaguntirka laga bilaaba, isla markaa arrintan waa in laga saxaa afka ay ka timid, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Ujeedka ayaana ah in ciidamada Iiraan ay muujiyaan gacan sarreynta aadka u xooga dhinaca cirka inaan laga lahayn, iyo in Israa'iil wararka ay sheegayso dhan ay beeniso ee ah in hawada dalka Iiraan gacanta lagu dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa soo qoray hadal dad badan ay la yaabeen kana fajiciyey. Gebi ahaanba waxaanu gacanta ku dhignay oo aanu maamulaa, ayuu yidhi, hawada waddanka Iiraan. Iiraan waxa ay haysataa, ayuu yidhi, hawo aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kalena waxa ay leedahay, wuxuu ugu yeedhay markaasi inay Iiraan ay haysatay hanaan aad u xoogan oo hub ah, oo uu sheegay markaasi in ay trackers fiican isticmaalaysay ama indhe indheeyaa la socda agabka. Laakiin waxa uu sheegay hubka Maraykanku sameeyey iyo qalabkiisa ayaa wuxuu ka dhigay wax matarayaal. Sidaa daraaddeedna marka lagu dhinac dhigo, ayuu yidhi, agabka Maraykanka uu suubiyey agabka Iiraan, inkastoo agab xoogan uu yahay, ayuu yidhi, haddana waxa uu noqday mid gebi ahaanba laga kormaray. Laakiinse waxa uu sheegay in waxyaalaha ay Maraykanka soo saareen ay noqotay mid baradheeraatay cid walba. Ma jiro qof gebi ahaanba naga fiican oo Maraykanka ka wanaagsan, ayuu qoray. Haddaba ereyga uu isticmaalay, annagu waxaanu hadeerta kantaroolaa ama aanu gebi ahaanba maamulaa hawada waddanka Iiraan guud ahaan, ayaa dad badan ku wareeray. Dad badan waxay ku tilmaameen in mas-uuliyad darro aad u xoogan, been uu tuurayo madaxweynaha, iyo weliba in waxna sheegayo waxna shareerayo. Dad badana waxay dhaheen maya, waxaa laga yaabaa inay Maraykanku inay diyaarado qaar ku biiriyeen dagaalka oo ay ku biiriyeen, laakiin si official aysan u sheegin inay qirtaan, sina ay u tahay markaasi wax uu sheegayo dhinacna ka shareeraya, uuna qarinayo, uuna sheegayo. Haddana dad kale waxay sheegeen inay tani macnaheedu ay tahay in uu leeyahay annaga Israa'iil isku mid baan nahay, oo we ereyga wuxuu u isticmaalay, ereyga jamaca wuxuu u isticmaalay, maadaama qalabka lagu dagaalamayo iyo lacagta lagu dagaalamayo iyo yuhuunta iyo yidiilada iyo niyadda ka dambaysa iyo afkaarta iyo talooyinka qaarkood intuba Maraykanka uu leeyahay, Israa'iil uu leeyahay annaga annagaaba Israa'iil naga tirsan tahay. Dadka qaarkood saasay u arkaan. Kuwa kalena waxay sheegayaan inuu arrinta u isticmaalayo wax loo yaqaano psychological warfare ama dagaal dhinaca niyadda iyo qalbi dilka ah oo uu doonayo inuu Iiraan uu baqtin geliyo. Intaasoo dhan marka la isku soo koobo, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, ninka loo yaqaano Keir Starmer, ayaa sheegay in uu hubo 100% inuusan Trump ku qaybgeli doonin dagaalka, una ku biiri doonin. Oo si hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in aqoonta uu Trump leeyahay laa ajligeed uu caddeyn karo inuusan Trump dagaalka ku biiri karaynin ama uusan doonayn inuu ku biiro, iyadoo ay soo badanayaan xubnaha aadka u diidan dagaalka ee xisbiga Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraadiga iskaashanaya, kuwaasoo doonaya in la hordhigo taako kasta iyo weliba cid kasta oo wado dagaal kastana ay noqoto mid laga hortago. Wakaalada wararka Tasniim ee dalka Iran hadeer waxay tabinaysaa in inta badan weeraradii lagu qaaday ee Israa'iil ee hadeerta jugaha aadka ugu xoogan loogu geystay ay guuleysteen, goobaha la qaadayna ay ahaayeen kuwo muhiim u ah. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ayaa la sheegay inuu gobolka usoo diri doono xubno uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance.
JD Vance ayaa hogaamin doona wafdi aada u culus oo la socon doona ayaa la xogyaha arrimaha dibadda Marco Rubio, kuwaasoo iyaguna la sheegay in ay mar kale doonayaan in arrinta laga faa'iideysto Iiraan oo dib loo furo wada hadallada. Instituutooyinka iyo iska hor iyo daba imaadka waxyaalaha noocan oo kale waxay keeni kartaa khatar aada u xoogan. Dowladda Qatar ayaa dhinaca kalena waxay ku tilmaantay in khatar weyne ay ka dhalan karto hadday Iiraan, haddii Israa'iil ay sii wado goobaha Iiraan ah ee dhinaca tabarta ay burburinayso, taasina ay keeni karto in weerar uu ka dhaco xarumaha kale, gaar ahaan koonfurta deegaanka loo yaqaano South Paris, taasoo ay ku ama Paris ay ku tilmaantay in ay weerarkeedu ay tahay dowladda Qatar dembi dagaal iyo sidoo kale baabi'in suuqa iyo dhaqaalaha adduunka iyo meelaha bini'aadamka uu ku irkado. Majid Al Ansari, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda dalka Qatar, wuxuu sheegay Qatar inay mar walba ay wadi doonto tallaabooyinka diblomaasiyadda, ayna doonayso in tallaabooyinka diblomaasiyaddu ay guuleystaan, Qatarna aysan istaagi doonin tan iyo inta dagaalku uu iska istaagayo, uuna sheegay in la joojinayo waalida iyo weliba madaxliidhadhaca Netanyahu iyo kooxdiisa ayagu doonayay in ay dhiig miirad iyo weliba dhiigdaadin ay ku saxaan nidaamka dhinaca cadaaladda ee dunida, taasoo aan suurtagal ahayn. Dowladda Jarmalka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in iyaduna ay ka baqayso in ay dhibaatooyin aada u xoogan ay dhacaan. Dalka Jarmalka ayaa sheegay in ciidamada dalkaasi, ayuu yidhi, Iiraan ay isku dayayaan inay isdifaacaan. Waa hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa saas yidhi, laakiin waxa uu sheegay in sidoo kale ay jirto suurtagalnimo ah in hubka oo dhan laga burburiyo Iiraan, hubka nuclearka hadday jiraan, ayuu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay suurtagal weyn noqon weyday ilaa iyo hadeerta sida muuqata in dowladda Israa'iil ay ku guuleysato weerarkeeda dhinaca cirka inay ku burburiso dhammaan goobihii nuclearka waddanka Iiraan. Sidaa daraadeed waxaa ka dhow oo ka suuragalsan in Iiraaniyiinta laftooda iyagu ay ogolaadaan inay burburiyaan oo ay sameeyaan sidii Libiya oo ay sameeyaan sidii Ciraaq. Laakiinse khibradda laga qaatay Ciraaq iyo Libiya waxay ahayd markii hubkooda iyo gantaalahooda ay baabiyeen ay burburiyeen, waa maalinta maalintay jabeen. Maalintaas ayaana loo soo dhilandhaansaday, islamarkaana ugu dambeyntii waxay natiijadii ku dambeysay in Khadaafi iyo Sadaam Xuseen labadaba dhegta dhiigga loo daro. Waxaana loo arkaa in aysan ciidu ka hadhin qofku marka uu gebi ahaanba isdhiibo oo uu qaybo ka mid a amaamiirta istaraatiijiyadiisa waddankiisa uu ka tanaasulo, taas ayayna ku dambaysaa. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Maraykanka weli uu ka shaqeynaya in xaaladdu ay istaagto, taasoo lagu tilmaamay inay sii socon doonto. Dhanka kale waxaa la sheegay in maalmahan ama toddobaadkan oo dhan dagaalku inuu sii socdo suurtagal tahay. Qiyaasta hadeerta waxay u egtahay dagaalku inuu toddobaadkan uu sii socon doono. Toddobaadkan waxaan ka wadaa ilaa iyo maalinta Jimcaha ah uun ayuu la bilaabi karaa ayaa laleeyahay hadeerto arrimo wada hadal, ama qiyaastayda aniga arrimo diblomaasiyadeed marka unbay bilaabi karmaan ilaa Sabti, ilaa Axad, ilaa iyo Jimcaha un bayna dhamaan karaan, sababtoo ah Israa'iil waxay mar walba dalbanaysaa extension, waxay dalbanaysaa mar walba in loogu daro oo ay u hadhay farbaa maydhla maanta in baan rabnaa inaan weerarno. Dhinaca kalena waxay ka dhursugaysaa in markastoo Maraykanku arko burburka soo gaaraya kaabayaashii dhaqaale, kuwii military, kuwii shacabeed ee Israa'iil, in uu u diirnaxo oo dagaalka kusoo biiro. Taana way qoondeynaysaa, iyo sidoo kale inay sugto inta maraakiibta Maraykanka ay gurguranaya xambaarsan diyaaradaha istaraatiijiga duqeeya ay gobolka imaanayaan, bal inay iyaguna wax ku biirsadaan oo ku daraan. Wakaalada wararka Iiraan dhinaca kale waxay sheegtay in sideed gantaal ay dirtay goor dhaweyto ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in goob, ayay yidhaahdeen, hanaan ah oo aada u yaaleen qalabka laga soo liishaamayo Israa'iil gudaheeda lagu soo tuurayo Iiraan ay burburiyaan, taasoo ay sheegeen inay burburiyeen qayb ahaan, islamarkaana ay dabcan ay sameeyaan ayaa la yidhi, taasoo gebi ahaanba dhinaca kale noqon karta mid la yaab leh. Haddaba aan fiiriyo hadallada digdigta ee Trump ee dowladda Maraykanka iyo hadallada cadaadiska iyo handadaada. Aniga waxaan aaminsanahay hadalladaas inay yihiin hadallo aan qaangaadh ahayn. Iiraan in la yidhahdo hays dhiibto waa arrin aan qaangaadh ahayn, waayo ujeedka uu Trump ka leeyahay hadalladan oo dhan markaan soo koobo, haddaadan rabin inaan ku ileedi wareeriyo oo maanta o dhan aad warar ku wareertaan, bilmacnaa kelimada soo koobo, wuxuu doonayaa Iiraan inay si beenbeen isku dhiibto. Laakiinse arrintaas waa arrin xisaabta saxda ka hooseysa. Iiraan waa waddan aad iyo aad u awood badan, weli dhisan, kabayaashiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii iyo dowladdiisii weli ay haystaan, islamarkaana dhaqaalale, gantaalale, warshadale, dowladdiisa dhisan tahay, systemkii dhan u dhisan yahay, saraakiil saynisyahana leh. Tobanaan qof oo kale oo saraakiil haddii la dilo, Iiraan isma dhiibayso. Iiraan haddii la doonayo in la dumiyo, waa in 1 milyan oo ciidan loo diraa. Laakiin digdigtan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo hadadaadan iyo marba geedka imaanshahan iyo 10-ka qoraal ee uu barta Truth Social uu sameynayo, mar halay soo waco, mar halay soo dhiibo, I don't think inay arrin shaqeynaysa u maleemayo inay tahay. Wayna ogaan doonaa. Aniga taas weeye predictionkayga. Wayna ogaan doonaa. Iiraan isma dhiibi doonto. Handadaada noocaas oo kale ana way taqaanaa, khibrad fiicanna way leeyahay. Waddanku waddan 4000 oo sannadood jira, ilbaxnimo weyn oo guuna leh.
Lama aha inay sidaa fudud ay u isugu dhiibayaan handadaad iyo markaasi cagajugleyn iyo indhagududin. Goobood in ka badan ayaa la sheegay in ay gantaalihii ilaa xalay dhacayay ay kusoo daateen Israa'iil. Israa'iil waxaa la arkayay inaan xalay oo dhan aan laga seexan. Saaka gelinkii hore, intii uusan waagu si wacan uusan u baryin iyo intii waagu si wacan u baryay, waxaa la arkayay iyadoo cabsidu ay aada u ballaaran tahay. Waxaa la sheegay in gantaalada xalay ay ahaayeen dhoolatus Iiraan ay kaga jawaabayso saddex handadaadood oo hore oo soo yeedhay. Midub wuxuu ahaa in ay Israa'iil ay sheegtay inay awooddii Iiraan ee dhinacan gantaalo badan soo ridaa yaraysay. Taana xalay ayay beenisay Iiraan, waxayna u beenisay si ficil ah. Iiraan waxa ay u kala dooratay hadallada Israa'iil iyo Maraykanka kasoo baxaya qaar ay ficil ku beeniso iyo qaar ay hadal ku beeniso. Kuwa ay ficilka ku beeninayso waxaa ka mid ah kuwa tusaale ahaan Ayatullaha la dilayaa, meeshuu joogaan ognahay, uu dhuumanayaa. Taasna waxay keentay inuu isagu intuu soo fadhiisto uu dagaalkaas ka hadlo, dagaalkan inuu hogaaminayo oo weli uu si uunu hogaaminayo uu sheego ayay kaga jawaabtay. Tan ah gantaaladii iyo hawadeedii baanu haysanaa, ama hawadii Iiraan ayaanu gebi ahaanba maamulana, ama qaybo ka mid oo hawadii Iiraan ayaanu gacanta ku dhignayna, taana waxay kaga jawaabtay Iiraan sida iska cad is muuqata ama yani banaanka usoo baxday in ay jawaabtii xalay bixisay ay noqotay dhulgariir iyo weliba inay dhaliso khasaare aada u xoogan oo gaadha Iiraan, Israa'iil gaadha oo Iiraan ay gaadhsiiso. 30-ka goobood badankooda haddaba waa xaggee? Waxaad ogtihiin in dhibaata ka haysato warbaahinta caalamka oo dhan. Innaga keliya maaha, warbaahinta caalamka oo dhan, xitaa kuwa imkaaniyaadka faraha badan haysta, dhaqaalaha haysta, satelliteska haysta, connectionska, xiriirka haysta, licenseska haysta, in loo diiday, iyo kuwa localka ah, maxalliga ah, warbaahinta maxalliga Israa'iil xitaa in loo diiday in goobaha militariga la arko. Waxaa la aaminsan yahay in goobihii militariga Israa'iil badankoodii ay shuf beeleen. Xarumihii nuclearkan wax gaadheen lama hubo, laakiin xarun kale oo military oo Israa'iil leedahay oo aan wax ku dhicin ama wax ku ag dhicin ma jirtaa layidhi. Wadanka de central Israel ilaa iyo maaragtay dhinacyada oo dhan ama meel kastaba dheh, warshadihii tabarta, warshadihii, dekadihii, goobihii shidaalka, kaydadkii oo dhan waxaa la sheegay inay damage iyo aada u xoogan ay gaadheen. Intaas marka waxay keentay Israa'iil inay hal arrin ayay ku tuntuunsatay. Israa'iil maadaama ay dadkii u isticmaashay sharci ah dadku inay cararaan oo dadku ay galaan hooyga difaaca, dadku inay galaan meesha hooy difaaceedkaan u bixinay, inay dadku ay galaan, maadaama waxay ka dhigtay sharci bay ka dhigtay, kaas ayaana lagu dabaqay warbaahintii. Qofka markaa la arko isagoo wax duubaya waa la xidhayaa, kadibna xabsi la geemayo, waxaa la geenayaa meesha gantaalaha ka gabaa la dhahaya. Waxaa loogu soo gabanaya qofka safetygiis. Waana ogtihiin wariyaashu safety standard gaar ay leeyihiin oo inay khatarta qaataan, inay meelaha dagaaladu ka jiraan kasoo warramaan waa shaqadooda. Waxay qaataan riski, waxay qaataan wax loo yaqaano markaasi khataro waaweyn, kaamarooyinkooda meesha dhigtaan. Waxaan xogala keenayo o dhan wariyaal baa keenay, iskama imaanin. Kolka Israa'iil waxa keliya dadka muuqaalada laga helaya waxa weeye muuqaalada dadka ay ogol yihiin in shelteradaasi kaamarooyinka yaala ee warbaahintu ay dhigatay ee daaqadaha ay ka dusisay in meesha dusha laga duqanayo un la duubo, laakiin in meesha guri guri loo booqdo oo dhismihii lasoo fiiriyo, xarumihii militariga la ogaado oo ayagii lala hadlo oo su-aale la weydiiyo ma ogola. Xataa Israa'iil waxay mamnuucday inay warbaahinta ay la hadasho. Taasi marka waxay meesha ka saartay inay yaraadaan khasaaraha Israa'iil ay falkinayso. Sababta marka Israa'iil ay arrintan u diidan tahay waa isweydiin, waa saddex arrimood bay u diidan tahay. Waata koobaad, Israa'iil maadaama iyadoo ay dagaalka bilowday, dee dagaalkii annagaa nala caseeyey oo annagii baa ku dhibaatoobnay, in ay tiraahdo dadka ay ula timaado. Netanyahu ma doonayo, waa nin dagaalkan ku raadinaya cod oo wuxuu leeyahay Iiraan annaga uunbaa dhibaateynana, annaga dhibaatada shacabku bay u geysanayaan. Meelaha rayidka ayuuna markaa miidiyada u ogolaanaya onaya la soo duubo. Taas waa arrin oo waa arrin uu ka baqayo inay isaga isla rogto wixii uu dhahayay maalmo yar baan kaga imaanayaa iyo cagtan marnay maalintii lixaad ee dagaalka uu ku jiro waay. Waxaa marka ta kale ee arrinta kale iyaduna meesha ku jirta waxa weeye, ee meesha ka muuqata waxa weeye in dadka Israa'iiliyiinta oo iyaga u nugul guuldarrada oo aan xamili karaynin caafimaad ahaan, misqax ahaan iyo mustaqbal ahaan, meeshana aan ka dhex arkaynin mustaqbalkoodii meesha uu yaallo, ayadana ay ku tahay digniin ku socota yacni oo la doonayo iyo cadaadis ka dhana. Ta saddexaadna waxaa weeye in dunida, gaar ahaan Israa'iil, waxay aaminsan tahay waxaan nahnay pear yar, macluul yar oo dhex yaalla, waxaan nahnay bay kuleeyihiin cadow dhexdii, afarta koonaba cadow baa naga xigay. Dadka waa waxyaalaha ay ku sheekeeyaan bay kamid tahay. Xaggan waxaa naga xiga Carab, xaggan Carab baa naga xigta, xaggan Carab baa naga xigta, badaha oo dhan Islaam baa naga xiga. Marka annaga meel yar waxaan ku dhexnaala masiiba aan ku dhex naala. Sidaa daraaddeed cadowga iyagii inay nagu yiirsadaan oo ay arkaan jabka iyaga iyo dhibaatadeeda ma aha, oo dumar iyo ciyaal uun inaan la dagaalami karno ma ogi, rag baan inaana wax iska dhihi karin, taana ma rabo. Intaas horta waxay keentay cilada ah in Israa'iil ay qariso. Waxa kaliya dadka ay sheegayso, dadka dhintay ay sheegayso, waa dadka rayidka ah. Dadkii laakiinse militariga ee la beegsanayay, goobihii beegsigooda uu istaraatiijiga ahaa, sheegi mayso. Waana arrinta keentay markaasi in aan la garanaynin ciidanka dhintay, saraakiisha dhimatay, hubka ka burburay, diyaaradaha ka burburay, intiiba ay qarisay. Taasi marka waa, laakiin xalay waxaa dhacay burbur aad u xoogan. Xalay howlgalka Xaydar uu bixiyey hogaamiyaha waddanka Iran, Ayatollah Cali Khamenei, oo isagu doortay magacaasi loo yaqaanay saxaabigii dabcan Sayidina Cali loo yaqaanay, ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa mid aan cidna haba yaraatee aysan noqonaynin, ayaa la yidhi, mid layska indha tiro. Wuxuuna sheegay inuu ahaa barbilow. Midda kale, marka la fiiriyo gantaalada nooca ay isticmaalaysay Iran xalay, markay isticmaalaysay way ka if weynaayeen gantaaladii hore. Marka la fiiriyo gantaalkaasoo kale markuu soo dhacayay, dad badan waxay ku tilmaameen in uu yahay gantaala hore loo arag. Iiraanna ma aysan sheegin nooca gantaalkan uu yahay, waayo gantaalkan qaab wuxuu leeyahay qaabka gantaalka Kinshaalka ee dalka Russia oo kale ayuu u eg yahay. Dadka qaarkood ayaa hilaada sameynaya. Kinshaalku marka muxuu caan ku yahay? Kinshaalku macnaheedu waxa weeye waa gantaal waranka, si waranka kale uu noqdaa sida waranka. Marka wuxuu caan ku yahay meesha uu ku dhaco wuu dalooliyaa. Markuu dalooliyo ee gudaha uu galo ee cufka ciiddu ay celiso ayuu qarxaa, kadibna meeshii oo dhan buu kusoo firdhaa, uu dumiya. Waxaana loogu talagalaa gantaalka noocaas oo kale ah ee saasoo kale u eg, ee saasoo kale u qotoma ama noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa wuxuu la mid yahay ama uu la nooc yahay baa la yidhahdaa gantaalka Kinshaal. Marka ciduma laha waa gantaalka Kinshaal gantaalkani, laakiinse waxaa laleeyahay gantaalka sidan oo kale u maarata u foorara ee sanqaroorkiisu uu hoos u jeedo, oo marka gantaalka lasoo rido, gantaalada qaarkood gantaalku saas u kacaya. Saa markuu u kacayo gantaalada la bedelo, waa inuu gantaalku markuu gaadho graphicgii loogu talagalay cerceero, waa inuu marka isi soo jelida, kadibna uu saas ka dhigaa, u seexdaa. Marka hore waa tafniin, marka dambena waa sida diyaaradda waa inuu noqdaa. Marka dambe uu soo soconayana waa inuu soo foorsadaa. Marka qaarkood foorarkooda hays baa ku jira ama xoogaa qallooca ku jira, qaarkoodna waa waran oo way shubaalinaya. Waxaana la doonayaa meesha inuu intuu ku arooro, ku dhaco oo uu salka u galo, kadibna inuu dib ka soo maaragtay fuuro oo uu kadibna uu laba qarxo. Marka waxaa leeyahay gantaalka xalay toole ku dhacay xaruntaas oo qiiqa ka kacay, runtii waxaa lagu tilmaamay mid aan horey loo arag, aan dibna loo arki doonin. Waxaana la aaminsan yahay xarun military oo Israa'iil ay leedahay in la burburiyey, lana aaminsan yahay in askar aad iyo aad u badan ay ku dhinteen ayaa la aaminsan yahay, iyadoo oo gebi ahaanba la sheegay inay arrinta noocan oo kale ay muujinayso baa layidhi khatar ah noocyada gantaalaha ee dhacay, noocyada dabcan la adeegsaday, noocyada Iiraan ay hadda soo babixi karto, in ay tani keeni karto isweydiin ku aadan talow halkay ku damee doontaa dagaalkan, see ayuu u ekaa doonaa, muxuu noqon karaa, muxuu natiijadu ay ahaa kartaa, iyadoo dhinaca kale Maraykanku uu iyo dam leeyahay oo isaguna uu leeyahay diyaaradaha dhinaca istaraatiijiga duqeeya ayaan gobolka soo geliyey oo gobolka kusoo fagaaxiyey. Waxay tani ka dhigan tahay marka khataraha aadka u xoogan. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan midba midka kale ayay markii maalmihii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeeyay aan dhaho iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ay leedahay ayagaa bislaaday. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda waxa uu sheegay ama Aqalka Cadu uu sheegay gorsii horeysay in dowladda Iiraan ay xidhiidh la soo samaysay iyadoo nabad raadinaysa, hase yeeshee Iiraan ayaa gaashaanka u daruurtay. Waxay u eg tahay marka waxay arrintani ka dhigan tahay iyo sida Maraykanku dagaalka uu uga weecday, ugana baqay ama uga dib uga gurtay aan dhaho, ereyga ugu habboon waa kaas, ayaan eegi doonaa. Laakiinse sarkaal u tirsan ka tirsan Aqalka Cad oo ayaa waxa uu sheegay in gorsii horeysay laga yaabay inay xidhiir ka yimid dhinaca Tehran oo raadinaysa cilaaqaad dhinaca kolka ay noqoto Maraykanka ah oo arrinta lagu dejinayo amase dib loogu furayo wadahadaladii hore. Laakiinse dowladda Iiraan ayaa gaashaanka ku daruurtay. Iiraan waxay weli bartanka kaga jirta howlgalka barakaysan ee ilaalinta iyo samata bixinta. Ma jiro qof sarkaal ah oo dowladda Iiraan ka tirsan oo weligii allihii weydiistay wax albaab ah iyo sidoo kale wax jid ah in loo furo wadahadlo. Waxa ay sheegeen in ay tani tahay wax ay ugu yeedheen been abuur laga aada u foolxumaada. Waxyaalaha la yaab kale Iiraan si arrintan u xaqiijiso in ay been tahay waxaa ka mid a guddiga howlgalka Iiraan ee magaalada New York ee Qaramada Midoobay ayaa warbixinta beeniyey. Yacni guddigan oo Maraykanka gudihiisa jooga ayaa Iiraan u hadlay oo arrinta beeniyey si ay u muujiyaan sida ay arrintaas aysan haba yaratee run aysan ugu dhoweyn. Laakiin arrintan madaxweyne Donald Trump waxaad ogtihiin inuu doortay howlgalka loo yaqaano ama waxa loo yaqaano hadallada kulkulul ee odhanaya mar walbana odhanaya dabcan Kor ha loo qaado dhinaca kolka ay noqoto dacaayadda, hana lagu adkeeyey Iiraan si ay markaas miiska hadalka u timaado. Dadkii ugu dambeeyey hanjaba ama hanjabaad soo saara waxaa kamid ah xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Pete Hegseth, oo sheegay inay gobolka ay joogaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in ay keliya oo ay ka sugayaan go'aan, haddii madaxweynuhu uu sameeyana ay noqon doonto, ayuu yiri, go'aan nabadeed oo nabadda soo dhaweeya, laakiinse aysan go'aan colaadeed noqon doonin. Tan ayaa timid iyadoo guddiga aqalka Senate-ka iyo baarlamaanka dalka Mareykanku si aad u xoogan isku abaabulay si ay colaadda uga hortagaan, oo ay doonayaan in madaxweyne Donald Trump aysan ogolaanin, taasoo la sheegay in gebi ahaanba ay dowladda Maraykanku ay saacadii ugu dambeeyey ay handadaad ku shaqeynaysay. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump isagana wejigabax sidoo kale ay ku noqotay hadalkiisii ahaa Iiraan shuruud la'aan ha isku soo dhiibto. Waxaana la sheegay in uusan si fiicanba u akhrin taariikhda waddanka Iiraan, 86 jirka ugu sarreeya awoodiisa, ragga kala duwan iyo sidaysan geerida iyo nolosha uba kala jeclayn, marar badanna aysan qiimo badanba ugu lahayn inay sii noolaadaan. Tusaale ahaan, inay saraakiishoodu banaanka iska maraan, inay guryaha dadweynuhu degan yihiin ay deganaayaan, sababtoo ah raggii la laayay badankoodi waxaa la ogaaday nin keliya oo meel aseende ah deganaa ma jirin, ama meel ama mission waxaa la dhahaa guryahan aseende malaha waa tabeerta Soomaaliga waxaa lagu dhahaa guryahan gaarka ah, fiilo miya, fiilona xataa Soomaali maaha, guryo gaar ahoo dee xidhan oo qurxa badan xataa nin keliya deganaa ma jirin. Waxay deganaayeen apartmentooyinka dadka ayay la deganaayeen. Waxyaalaha muhiimka ay rabto inaad Iiraan ka ogaataan waxaa ka mid ah Iiraan waa wadamada talisyada ka jira ugu musuq maasuqa yar yihiin caalamka. Waa waxyaalo la yaab leh. Ma jiro wadaadada Iiraan hal qof oo ka tirsan oo dhaqaala leh. Waa niman iska suufiya, waa niman iska maaratay dadkan iska maaratay iska furan ah. Yani waana waxyaalaha inay awoodda sii joogaan keenay waddanka. Yani nimanka saraakiisha militariga ah, nimanka wadaadada ah, ma laha maalqabeeno. Guryaha dadka waxay la degaan apartmentooyinka public apartmentska ah la yidhahde, guryaha faraha badan ee saarsaaran dhaadheer ayay dadka la degaan. Meesha ugu badan dadka lagu laayaana waa halkaas. Yani niman privacy leh maaha, niman meelo gara u baxa leh maaha, dad tirsan keliya sida wadaadka ugu sarreeya iyo 10 koonin baa la yidhahda iyo madaxweynaha iyo baa meelo gaara degan, laakiinse waa dad musuqmaasuq aad iyo aad ugu yaryahay. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen in marka ay timaado, markaad doonayso dad inaad tirahdo isu soo dhiiba, waxa ugu badan ee dadka biniaadanka warriorska dadka waxaa la akhriyaa dadkan historygooda baa la akhriyaa. Markaad historyga dadka fiiriso, dagaalka ay fiiriso, waxa ay u taagan yihiin aad fiiriso, markaas ayaad ka fikri kartaa inaad tiraahdo isu soo dhiiba. Dad nolol iyo dhaqaale iyo qurux iyo ku jira oo doonaya inay sii noolaadaan oo sii baashaalaan oo adduunka kusii noolaadaan oo iska sii maarata raaxaystaan, sidii ninkii Bashaar al Asad haystay Suuriya oo doonaya inuu lacag iyo wax sii cuno oo meel uu kusii noolaado oo markii hore xoolo rartay, ninkii loo jiray Ashraf Qani ee waddanka Afghanistan oo kale. Dadka noocaas oo kale ah dhalaalka adduunka raadinaya nimankan, laakiinse waa niman runtii u eg inuu weer sooga xidhan yahay, mar hore ay go'aan gaadheen. Kolka waxaa dhacday ama waxyaalaha ugu waaweyn ee dhacay waxaa ka mid ah in Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey ay la sheegay islamarkaana caddaatay in awoodeedii iyo hankeedii iyo gacan sarreynteedii, inkastoo aynu in badan idinku celcelinayay inaan mar walba idin sheegayay mar walba in uu ingo-ayso, inay caddaatay inay hoos u dhacday awoodeedii. Iiraan hogaamiyadeeda ugu sarreeya wuxuu sheegay in Maraykanku in uu nagu wareegayo buuri oo gabyaalayo oo marba meel kasoo maaratay hanjabayo ay muujinayso in Israa'iil, buu yidhi, awoodeedii aan gabagurinay, wiiqnay, islamarkaana waax goynay ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay waaxda kale hadhay ee Israa'iil u hadhay in la faydi doono oo la jabi doono. Haddaba iyadoo oo Maraykanka iyo Iiraan ay muddo si gaara uga hadlay, Maraykankana uu leeyahay Iiraan iyadoo peace raadinaysa iyana soo gashay, waxa uu hogaamiyaha Iiraan uu sheegay in nabad lagu soo dejiyo dalkiisa iyo wuxuu yidhi gebi ahaanba handadaad lagu soo dejiyo aysan ka shaqey doonin. Nabad lagu soo dejiyo waa maxay? Nabad lagu soo dejiyo waxa weeye nabadda anaa kuu qoraya qaabkay noqonaysa, adigu qaado oo qoraal qoran saxiix keliya ma yeelanayo. Sidoo kale nabadda soo fadhiiso iyadoo dagaal kugu socdo ma yeelan ayuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi ma yeelano habka iyo tabta ay Maraykanka iyo ragga lamidka ah ay wax u wadaan iyo Donald Trump iyo raggiisa, oo uu sheegay in ay aba la gelinayo dagaalka. Haddii la geliyana, waxay yidhahdeen Maraykanku ka shalaaya. Marka la fiiriyo markaa aan arrintan haddaba dhowr jeerna aan idiin sheegay, Trump ilaa hadeerta colaad inuu ka warwareegayo cad, wuxuuna isticmaalayaa istaraatiijiyad ah handadaad oo in uu indhagududyo caga jugleen ayuu u isticmaalaya. Laakiinse dagaalka Trump ajandihiisa maaha. Mar kale idinku celinaya, ajandihiisa maaha. Xataa haddii la yidhaahdo waxbay ka qayb qaadanayaan, waa sida ilaaya jibcihii aan idiin sheegayey, waayo wararku waxay u baahan yihiin dabashar qiimaha inaan idiin soo fasiro keliya ma, waa inaan fahno meesha wax u socdaan, waa inaan xogaha dheeraadka ah aan raadino. Sidaa daraaddeed waan dadaal u samayno ummaddeena Soomaaliyeed oo runtii marar badan la jahawareeri karo oo jahawareer marba meel kaga dhufan karo. Maraykanka ajandaha madaxweyne Donald Trump iyo ragga ee inner circle-ka u ah uma kuma jirto dagaal. Dhowr arrimood ku sheegaya.
Marka uu dagaal sidan oo kale adduunka uga dhaco, qofka ugu badan ee ka hadla arrintaas ama bisleeya, Maraykanku qaabka uu bisleeyo ma taqaanaa? Markan historyga oo dhan aan fiiriyey, waa wasaaradda arrimaha dibadda, the State Departmentka, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo gobolka galabaxayaad arki lahayd. Ee waagii dhawatay markuu Maraykanku taageerayay duulaankii ay Israa'iil ku soo qaaday Qasa, intee jeer ayuu tegay ninkii loo jiray Antony Blinken? Ilaa dowladda Maraykanku waxay u gogol xaadhaysay in lagu qanciyo. Inagu waxaynu moodaynay, idinku waxaad moodayseen, dad badan waxay moodayeen inay nabadda uu ka qayb qaadan, lakiin anigu maalin walba waxaa idiin sheegi jiray, waxaa jiray Antony Blinken xasuuquu ka qayb qaadanaya, dagaalku ugu gogol xaadhaya, wadamada Carabta u tegi jiray, nimankan baa la laynaya, iska daaya, Xamaas baa lala dagaalamaya, dadka laguma jiro, nimankan waa Ikhwaan Muslimiin, idinka ku soo socdaan, awoodaheedu ka boobaya, ilaa heer uu gaarsiin wadamo badan ay uu ku qanciyo inay dagaalka qayb ka noqdaan si dadban iyo si toosa oo Carbeed. Laakiinse maalintii Marco Rubio, maalintii dagaalku uu bilowday, 30 daqiiqo kadib habeenkii uu dagaalku bilowday, war soo saaray, wuxuu yihi Maraykanku dagaalka qayb kama. Maalintaa warkiisa inoogu dambeysay. Wadan kale muu tegin, muu amba bixin, telefoonna ma dirin, Maraykanku olole muusa sameynin. Yani Maraykanku markuu rabo inuu dagaal noocan oo kale ka qaato, waa inuu consensus, international consensus waa inuu raadiyo. Wadamo kale waa inuu ku qanciyaa, saaxiibadiisa waa inuu u sheegaa, wadamada waa in la weydiiyaa jeerdhaaf, waa in la weydiistaa fasax. Sidaa daraadeed waxaan rajeynayaa dadka noocan oo kale u salbabaqsan inay si fiican isku dejiyaan. Haddii ay aan worst scenario marka waa maxay? Waad Soomaalidu tirahdo khayr xukma ila shar u togahay. Maxaa ugu daran oo dhici kara? Waxaa ugu daran oo dhici kara in Maraykanku dhowr gantaal uu ku drop gareeyo dhowr meelood oo weliba aan nuclear ahayn, ee noocan loo yaqaano the mother of all bombs iyo noocan MK 84 ka ah, oo uu isku dayo inuu dhowr goodood waxay. Taasna waxa weeye waa last optionka, waana nuclear optionka ugu dambeeya ee Maraykanka, waa meesha ugu xun Maraykanka uu ka gaari karo arrintan. Waa ila joog, warar kale idiin hayaa oo deg deg ah oo haddeerta warqabadku soo qabanayo.